Si kooban waxaan uga hadli doonaa Baytulmaqdis. Waxaynu maanta u joognaa dhibta ka dhacaysa magaalada Qasa oo ay ku nool yihiin 1,800,000 oo muslimiina. Gaza waa qeyb ka mida Falastiin, sidoo kale waa dhulkii Qudus qeyb ka mida weeye. Wararka ugu dambeeyey, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waxay marayaan 350 qof oo shahaado ku helay garaacii la garaacayay, in ka badan 2,800 oo guri oo la dumiyey, 3,150 qof ayaa ay maraysaa dhimashadu. 112 ka midii waxay ka yar yihiin da'da carruurta weeye. 20 ka midii waa dumar, 40 ka midii waa waalid 60-ka kor u dhaafay. Wa ficlan afkeenna marka aynu ku cabirno waa dadka loogu yeedho maatida. Tirada muslimiinta ah ee maanta aynu ognahay ee dunida oo dhan quarter weeyi muslimiintu maanta, sida la sheego afar meelood marka loo qaybiyo meel weeye muslimiintu. Marka la eego dhulka laysku hayo, sida axaadiista qaarkood ay tilmaameen oo maysama ardul ajdaad, waa dhulka maanta bariga dhexe loo yaqaano ee 124,000 oo nebi ay ka soo baxeen, ee maanta 57-ka dowladood ee muslimiinta ee jira ay ku wareegsan yihiin weeye. Marka la eego sourceska maanta dunida, marka allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, dunida waxa laysku haysto oo dhan, ma ha noqoto waxaan maanta energyga laga sameeyo noocyadiisa leh, ama ha noqoto maa yusama xarbulmiyaah 2025 bay yidhaahdeen, waxaa bilaabmaya dagaalkii biyaha oo 2025-ka siday tilmaameen, Ilaahay baa og. Laakiin wakhtigay doonto ha gaadhe, biyuhu dunida oo dhan marka la eego toddobada meelood ee ugu biyaha badan leh waxaa maanta degan dadka muslimiinta ah. Dunida marka laysu wada geeyo 65% dhulka la beero muslimiintaa leh. Maanta Wall Streetka haddii 15 nin oo maanta kuwa muslimiinta magacyadooda sita ay kala baxaan liquid cashka ay leeyihiin, dunida oo dhan wax la kala iibsan karaa ma jiro. Macnaheedu waxa weeye cashka Wall Streetka Maraykanka yaallo oo dhan wuu istaagayaa oo wax kala soconayaa ma jiro haddii dhowr iyo tobankaa nin ay kala baxaan hantida ay ku leeyihiin circulationka maanta dunida ka jira. Waxaasoo dhan isu soo gey, iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan ayaa maanta waxaynu u taagannahay tirada Yahuuddu waa inte. Tirada maanta dunidu waa 6 bilyan iyo 700 milyan, waa 100 iyo dhowr iyo 60, 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood ayaa UN-ta waxa ay yidhaahdaan ku ururay oo laysla yaqaana. Idan tirada intaa leeg iyo sourceska intaa leeg ee muslimiinta ee ama tiro ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ee aynu ka warramayno, laa yasnuuna janaaxa bacuud, maanta garab kaneeco in leeg awooddoodu ma ay ah. Laakiin maxay tahay sababtu? Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaynu ka tilmaami doonaa. Ee Israa'iil ama nimanka Yahuudda la yidhaahdaa maxay yihiin? Tiradoodu maxaa ay tahay? Awoodda ay isticmaalayaan maxaa ay tahay? Maantase ujeeddadoodu maxay tahay?
Waa mashruuc ballaadhan oo wakhti badan qaadanaya, laakiin waxaan doonayaa si aynu maanta dareenka walaaladeenna la laynayo aynu ula wadaagno inaan insha Allahu tacaala waxoogaa tilmaamo yaroo koob kooban aan ka tilmaamo. Qudus Ilaahay baa Qur'aanka kaga warramay: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, waxaa nasahan Ilaahay dheelmiyey addoonkiisa habeen, min almasjid alxaraami, xaramka ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsa, masaajidka maanta laysku hayo ee qaybo ka mida ay hilibka ku qalaan maanta Yuhuudda u dheelmiyey, linuriyahu min aayaatina, si aanu aayaadka iyaga u tusno ayaanu u dheelminay baa Ilaahay yidhi. Innahu huwa asamiicu albasiir. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaantay alladii baaraknaa xawlah, masaajidkii aanu agagaarkiisa oo dhan barakaynay ayaa Ilaahay yidhi. Xadiiska runtii Bayhaqi uu wariyey, sanadkiisu uu xasanka yahay, Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: salaatu fi lmasjid alxaraami bimi'ati alfi salaatin, wa salaatun fii masjidi bialfi salaatin, wa salaatun fii beyti almaqdisi bikhamsa mi'ati salaatin. Xadiiska uu Bayhaqi wariyey, derajadiisu ay xasanka tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay salaad xaramka lagu tukadaa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa, yacni qiimaha xaramku leeyahay. Wa salaatun fii masjidi, masaajidka rasuulka ee isaguna Madiine ku yaalla calayhi salaatu wassalaam, isaguna bialfi salaatin, 1000 salaadood bay u dhigantaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa salaatun fii beyti almaqdisi, Beytulmaqdis salaad lagu tukadaana bikhamsa mi'ati salaatin, 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Faraqu marka laga tago, yacni waa thaalithu alxaramayn lilmuslimiin. Muslimiintu tirada aada aragtay ee min gees ilaa gees, min waqooyi ilaa koonfur, toddobada qaaradood ee dunida koonowal ilaa kuwa Eskimoska, dadka gaagaaban koonayaashooda jooga, saddexda buqcadood ee ugu fadliga badan leh ee Ilaahay siiyey ee mashruuca ah, saddexdii buu ka mid yahay, oo ka saddexaad uu yahay masaajidka maanta Yahuuddu ay haysato ee muslimiinta ay xoogga kaga haysato. Ibnu Kasiir fii tafsiiri qowlihi tacaala kabawraknaa xawlahu marka uu fasirayay wuxuu yidhi: ay azuruucu walthimaaru. Wa qaala Ibnu Ljawsi: baaraknaa xawlahu, ay ana Allaha ajraa xawlaha alanhaara wa anbata athimaara. Sida uu tilmaamay Ibnu Kasiir, waxaa la tilmaamayaa in iska daa Quduse, ardu Shaam oo dhani ay barakaysan tahay, oo ficlan waana dhul barakaysan marka diinta lagu oogo. Ibnu Taymiya raximahullah: faalardu almubaarakatu hiya maa xawla almasjid alaqsa min bilaadi ashaami alaqrabu falaqrab, faaqrabuhaa alquds buu yidhi raximah llah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi marka Ilaahay leey baaraknaa xawlahu, agagaarkiisaanu barakaynay, waa almasjid alaqsa baa Ilaahay tilmaamaya, meeliba meesha ay ku soo xigto, meeliba meesha ay ku soo xigto, ilaa bilaadu Shaam oo dhan laga gaadho ayaa uu yidhi. Wa qaala Ibnul Qayyim: awradat kutubu sunna dikruhaa lihada almasjid, faafrada lahu Albukhaari bibaaban khaasan fi kitaabih. Xataa a'immadii muslimiinta ahayd qiimaha uu leeyahay Beyt ulmaqdis, alimaam Albukhaari markuu abwaabta u samaynayey kitaabkiisa Baabu Beyt Almaqdis buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye, waxa uu tilmaamayey qiimaha uu ku leeyahay islaamka gudihiisa. Xadiiska uu Dabaraani wariyey iyo alimaam Alhaythami fii Majmaci Sawaa'id ee raggiisa hiqo lagu wada tilmaamay, can Abi Darda'a radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ahlu shaami wa aswaajuhum wa diyaaruhum wa cabiiduhum wa imaa'uhum ilaa muntaha aljaziirati muraabiduun. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa in dadka ardu Shaam ku nool oo dhani ay muraabidiin yihiin. Subxaan Allah, nimankaa maanta dagaalamaya maxaad is leedahay? Waa double PhD holders qaarkood, waa master physics, waana master magarata chemistry, waa nuclear physics buu bartay. $100,000 oo cash ah ayaa Maraykan lagaga raadinaya kuwa la laynaya. Yacni waxa weeye, isagaa la dilaya, aabbihii baa la dilay, inankiisii baa la dilay, ku adeerka u ahaa baa la dilay, iminkana gurigiisii iyo caa'iladiisii oo dhan ayaa dhulka lala simay. Subxaana Allah, wa huwa yaquulu kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah. Qorigiisii buu sita, halkaasuu muraabid ku yahay. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwaasi ahlu Shaam jooga ee Qudus ku dhex sabraya ee diinta difaacaya ee muqadasaadka ilaalinaya, iyagoo awoodi karaya inay nololtaa ka wanaagsan ay helaan, muraabiduun, waa muraabidiin, niman jihaad ku jira oo dhufays ku jira weeyaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, Abi Umaama soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Ayna hum ya rasuula Allah? Qaala: hum fi lqudsi wa fi aknaafi beyt alquds. Subxaan Allah, innaga qaar baa iminka marka la yidhaahdo waa Maraykanka laga sheekaynayo, iyagoo meel cidlaa kuweyna qaar ciiddeenna maxaynu haynaa, innagu ciiddeennu cunaynaa. Subxaan Allah, qaar baa halkan ku maqanaya marka Maraykanka lasoo qaado. Ya bal ninka halkan ku jira maanta Israel waxaa la leeyahy waxay haysataa 200 maa yusama alra's alnawowi walwaaxid kama yaquuluun, wallahu huwa alghawiyu. 200 oo madax oo madaxu la leeyahay wuxuu awoodi karayaa saddex qaaradood inuu gubo ama oxygenteeda uu qaado, isxabo oo dadku dabeeta dhagaxaan ay wada noqdaan, ayaa 200 oo ra's nawowiba u diyaara bay yidhaahdaan. Kuwaasi yacni awoodda intaa leeg sheeganaya ee technologyga maanta laga warramo, subxaan Allah, Ilaahay baa awood leh oo quwad leh, ayay dhufayska ugu jiraan iyagoo AK iyo Kalashnikov sita, kuwa aynu sheegaynaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu leeyahy: laa tasaalu, ka suuli mayso, daa'ifatun, koox, min ummatii, ummaddayda ka midi, daahiriina cala alxaqi, inay xaqa ku adkaadaan, laa yaduruhum man khaadalahum, yacni ma dhibayo mid hoojiya, walaa man khaalafahum, iyo mid ka hortaga, xataa ya'tiya amru llah, ilaa amarka Ilaahay imanay. Ayna hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi halkay ku nool yihiin? Hum fi lquds, waxay ku nool yihiin Qudus, wa fii aknaafi beyt alquds, iyo Qudus bartankeeda ayay ku nool yihiin. Iminka iyagoo dee miyaynu ka warrami karaynaa maanta technologyga maanta Maraykanku? Odaygii Sarkozy, kii Faransiiskii Sarkozy ayaa, subxaan Allah, oday yaroo sanadkan ku jira Faransiiska ayaa markii Bush, subxaan Allah, uu Ciraaq galayey buu ayuu odaygaas u yeedhay. Wuxuu dhi: "Adeer, waxaan ku weydiiyey, miyaan ogayn Faransiisku inuu yahay ninkii Yurub hogaaminayay? Mar labaad, miyaanad ogeyn in, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, Faransiisku uu yahay ninkii keenay fufkii ugu weynaa ee sayniska Yurub keenay inuu yahay. Maxaa Maraykanku ku daba dhigay arag? Wuxuu yidhi nimankaasi waxaa la yidhaahdaa wuxuu u taabtay button, markaasaa waxaa soo baxay markab Maraykanku leeyahay. Wuxuu yidhi bal markabkaa waxa saaran eeg. Odaygii baa yaabay, subxaana Allah. Wuxuu yidhi nimankan dunida maanta iyagaa haysta, awoodna waa leeyihiin, waxna way ii ogol yihiinoo waxaanu heshiis ku nahay inaanu muslimiinta boobno, alla inteeda aan qaato, iyagaa dagaalka gelaya, sidaa darteed waan la wadayaa buu yidhi. Macnaheedu waxaan uga jeedaa quwad Ilaahay baa leh. Kuwii quwaddaa sheeganayey ila maanta waxaan Israa'iil maanta tiradeedu waa 13 milyan sidaynu ognahay. 6 milyan Qudus bay ku jiraan, inta kalena dibadda ayay wareegaysaa. 6da bilyan iyo 700 ee milyan ee maanta dunida lagu sheegana 13-ka milyan baa xukuma oo maskax u ah. Walidaalika waxa weeye, waayo waxay fahmeen sirta dunida lagu xukumo. Waxaa laga sheekaynayo oo dhan waxaan iyagu soo go'aaminay ma jirto. Maalintii Lubnaan ay galeen 1982-kii, Sabra iyo Shatiila, dee carruurta Shaaroonkan imanka dee weli koomada ku jira ee Ilaahay koomada ku xukumay, dadkii gacmihiisa isagoo jenaraala ku leynaya carruurtii Falastiiniyiinta ah, 3000 oo carruura ayaa la gowraco gacmaha lagu laayay, ayaa Caraba oo dhan ayaa cadhootay. Marka Morocco, Fas ayaa la iskugu yimid, muslimiintii Carbeed oo dhan iyo subxaan Allah, qof bini aadmiya oo maqani ma jiro. Qaylada maanta, sida maanta qayladu ay u dhacayso ayaa dunida oo dhani u qaylinaysa. Waa la weydiiyey Begin, waxaa lagu yihi waa nimankii maanta waa cadhaysan yihiin Carbeed, ninkama maqna, Faas bay iskugu tegeen, shirkii ugu adkaabaa lagu jira, maxaad arrinaysa? Wahal ta'ti alcarabi bijadiid, naxnu amaa'ahum, naxnu amaamahum, wanaxnu baynahum, wanaxnu waraa'ahum. Carab ma waxaad ka filaysaa buu yidhi wax cusub inay keenaan? Annagaa ka sii horraynay, annaga ayaa ka dambayna, annaga ayaa dhex fadhina, wixii aanu go'aamina ayuunbay soo saarayaan buu yidhi. Subxaana Allah. Ninkii ugu horreeyey markuu waa la qaylinaya, dunida oo dhan baa isla kacday, ninkii ugu horreeyey baa soo baxay. Qaala ittafaqna, qaala alxamdu lilah, waanu heshiinay buu yidhi. Markaasuu yidhi aad baa alxamdu lilah haddaa kula heshiiseen, iminkaynu dagaal gelaynaa. Wamada ittafaqtum? Waadeer maxaa ku heshiin? Ittafaqnaa anlaa nattafiqa abada, waxaanu ku heshiinay buu yidhi inaanaan dib iskugu iman ee lagu kala dhaqaajiyo. Maalin walba Israa'iil ay qof cunto. Bal dhibaatada maanta jirta Masar waa ogtiin, maanta waa 90 milyan oo muslimiina Masar, wahiya ficlan yacni ardu alxarakaat, waa halkii fufka islaamku ka bilaabay. Ina afkaaruna wa kalimaatuna tadilu juthatan haamida xata ida mitna fi sabiiliha aw qadaynaha biddimaa fi daka alwaqt intafadat xaya wacaashat bayna alaxyaa. Alimaam Sayid Qutb almufakir almujaahid raximah llah, yani Sayid Qutb, kitaabka loo yaqaano Macaalim fi Ariiq, maxaynu doonaynaa, kitaabkii lagu dilay yani 1965-kii. Bal kitaabka akhri, kalimaad suda ereyada ugu dambeeya uu qoray. Subxaan Allah, maanta waaqaca muslimiintu ay ku nool yihiin buu ka warramay Sayid Qutbi raximahullah. Ina afkaaruna, waxaynu aaminsannahay, wa kalimaatuna, iyo ereyadaynu leenahay, tadilu juthathan haamida, jidh hurda ayay ku dhex jirtaa buu yidhi, xataa idaa mitnaa fii sabiiliha, ilaa aynu jidhkeeda u dhimanno, aw qadaynaaha biddimaa, ama aynu dhiig ku waraabinno, fii daaka alwaqt, wakhtiga aynu sidaa samayno, intafadat xaya, ayay kacaysaa iyadoo nool, wacaashat bayna alaxyaa. Sayid Qutbi raximah llah, laqad dalabuu akhii waqataluuhu liajli alislaam walaakina almuslimiina lam yacrifuuh. Amiina Qutb walaashadii, kitaab ila Afraax Ruux, kitaab yaro shan beija, markii la dilay Sayid Qutbi raximahullah, waxaan la yaabaa Dadka qaarkoodoo wax ka sheegayay Sayid Qutbi oo muslimiina. Haddii laysu geeyo qarniga 21aad, kama hadlayo bani aadamka wax macsuuma, waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda ila aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum lataxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim. Aayadahaasoo dhan iyay ka hadlaya saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa bashar, xataa saxaabadii baa Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay. Oo waxaan leeyahay malihi anigu Sayid Qutb macsuum buu ahaa, bashar buu ahaa, akhdaale. Laakiin dadkeenna qarniga 21aad nool haddii laysu keen wadageeyo intuu diinta u dadaalay, u shaqeeyey, u dagaalamay, dee maxaad ka sheegi kuwa maanta dunida oo dhan haysta? Maraykanku wuxuu soo diray markii la yidhi ninkaasi dhaqdhaqaaqa islaamigu ku biiraya, waayo bani aadamku ugu maskaxda badan 1945kii ilaa 1965kii Bariga Dhexe oo dhan ba la isu geeyey. IQ-ga qofka ayaa la yidhi 120 baa ugu sarreeya. Rikoorkii buu jabiyey raximahullah. Waxa la ninkaasi yaanu ku biirin dhaqdhaqaaqa islaamiga, ha la soo qabto oo Maraykan ha la keeno. 2 sannadood baa Sayid Qudbi Maraykan lagu hayay. Awood Maraykan leeyahay, dhaqaale Maraykan leeyahay, waxaan la tusin si Maraykanka uu ugu biiro agatiisa u qaato. Markii dambena waxaaba lagu yidhi Bariga Dhexoo dhan baanu madaxweyne kaaga dhigayna ee dhaqdhaqaaqa islaamiga ee maanta jiraha ku biiray. Oo markuu qoray kitaabka loo yaqaano Amriika Alatii Ra'aytuha, Maraykankii aan soo arkay, 3000 oo page buu ah kitaabka. Laqadaad baa laga helo, CIA daa xaday. Waxaa la yidhi haddii kitaabka la akhriyi lahaa Maraykan dambaba cidi waxba may weydiiseen qoraalku qor. Almuhim, Sayid Qudbi dee kuwa maanta dhiba beegan baa isagoo maraya baa laygu yidhi maalin Qudus buu ayaa dhallinyaro muslimiin oo sidaynaa u fadhidu soo maray. Kaasuu wuu salsalaamayo, yar mutadayina ayuu ku soo hagaagay. Sidaa markuu u eegay ayaa inankii buu isiri islaam oo inankiiba gacantii ayuu kala baxayo, markaasuu meel cidlaa salaamay. Wuxuu man hada? Asala yihi fulaan binu fulaan. Asaa loo sheegay. Sida hada محتمل أن نتفاهم مع السادات ومن مر على طريقه، ولكن كيف نتفاهم إذا جاء هذا ومن مر على طريق سيد قطب؟ Beegan baa leh waa laga yaabaa inaanu Saadaat iyo dee nimankan kan imika dee Siisi oo kale, subxaan Allah, muxtamal an natafaaham, kuwaanu annagu barbaarinaynu waxu sheegnay waa laga yaabaa inaanu isafgaranno, walaakin kayfa natafaaham ida jaa hada? Laakiin sideynu isu afgaranaynaa hadduu kani talada yimaado, waman mara calaa dariiqi Sayid Qutb, sida kan oo kale oo ah dadka aaminsan dariiqii Sayid Qutbi uu dunida ku bedelay. Almuhim, maanta Gaza, Masar waa 90 milyan. Haddii quarter Masar ka midii iyagoo bilaahuba ay yidhaahdaan qasaanu ku dhaqaaqayna, Israa'iilba way yaabaysa. Dee afar markaad u qaybiso 90 milyan, ilaa xad bay la leeyihiin. Hadday iyagoo aan hubsidan dhinacaasuuna dhaqaaqaan, Israa'iil baaba iskaga bixilayd dhulka oo dhan. Isaguna inamadii Austraaliya ka yimi ee Maleesiyanka ahaa ee muslimiinta ayaa weli macbaru Rafax bay ku xidhan yihiin. Tuulal bay sitaan, waa niman dhakhaatiira oo professional ah oo surgeristayaala oo ugu talagalay, subxaan Allah, inay wax ka qabataan dadkan dee maatida ee hooyooyinka iyo carruurtan la laynaya ee wada dhaawacan. Oo niman mutakhasisiina oo qaarkood kuwii lafa ay yihiin, qaar wadnaha ay yihiin, halkii bay weli taagayin. Iska daa waxay u geeyaan, iska daa maca gargaar ay u sameeyaanoo dadkii muslimiinta ee usoo gurmanayay buu yidhi yaanay u gelin. Subxaan Allah. Marka Ilaahay markuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu daa'ifatun min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduru man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amrullah. Waxaa kaloo runtii la yaab mudan, iminka Israa'iil ninkii Netanyahu waa yaaban yahay.
Ilain qalabkay isticmaalayaan waxa weeye qaarkood waa dee masaafad 5 kilomitir ayay wax ka tooganayaan. Nimankaa haysta aakeega sitee muslimiinta ee mutadawiciinta ah ee naftooda bixinaya ayaa dabaabadahoodii ay ku hagaagi lahayen, subxaana Allah. Dabeete waxay maciinsadeen inay ridaan undee, subxaana Allah, intaasoo qadiifadood mar keliya ay ridaan, 1000 ay israaciyaan, 1500 ay israaciyaan, oo noocyada dee muxaramaadka dawliyan qaarkood intishaarkay samaynayaan oo yacni qabaa'i, yani waxa qadaa'if fisfooriya oo aan la ogolayn inta ay maanta sheegaan marka ay dadka beenta u sheegayaan ay ka mid tahay. Wa ficlan Abubakr Alwaasidi ayaa waxa uu ka warramay Ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa ninka taabicigee weyne Naafic la odhan jiray ayaa iyagoo Qudus jooga ayuu yidhi: "Akhrij bina min hada albeyti faina asayi'aata tatadaacafa fiihi kamaa tudaacafu alxasanaat." Wuxuu yidhi dembiga aynu ku dhex samayno Qudus waa la labanlaabayaa sida xasanaadkiisuba 500 oo salaadood uu la mid yahay, ee subxaana aladiisu 500 oo subxaan Allah ay ula mid tahay. Waa sidii dadkii taabiciyiinta ahaa ee khayrka badnaa ay aaminsanaayeen. Alimaam Axmed fii musnadihi iyo Atabaraani fi lkabiir can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis, sidaynu ognahay, 17 bilood ilaa 16 bilood sida Bukhaari ku sugan ayuu u tukanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo Madiine jooga ayaa qibladeennu waxa ay ahayd Baytulmaqdis ilaa intii laga soo wareejiyey. Idan de qibladii muslimiinta ay ahayd Baytulmaqdis. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siday ugu weynayd Qudus. Dagaalka loo yaqaano Mu'ta muxuu ka dhacay ee Khaalid bin Waliid uu hogaaminayay? Rasuulku ciidan buu diray, Shaam buu u diray. Sanadkii sideedaad bay ahayd ee hijriyada. Culammadu waxay leeyihiin qaswatu Mu'ta waxay ku wajahnayd oy wadafur u ahayd in la helo rasuulku hamigii uu ku hamiyeyey Baytulmaqdis inuu gacanta ku qabto inta uu nool yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dagaalka Mu'ta ee Khaalid bin Waliid uu ku soo baxay markii Jacfar bin Abi Taalib uu istishhaaday, ee Cabdillaahi bnu Rawaaxa uu istishhaaday, subxaana Allah, ee Zayd binu Xaarisa uu istishhaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada uga warramayay waxaa la Khaalid bin Waliid oo xagga dambe jooga ayaa, waa markuu soo islaamay marka Khaalid bin Waliid, ayaa nin baa yidhi show tiradoodu waxay ahayd saxaabada 3000 oo saxaabi oo xulkii saxaabada ah, iyaguna qabaa'il carbeed ayay saxaabadu moodayeen inay ku duulayaan. Show ciidankii Roman Empire-kuna iyaguna way u soo gargaareen. 150,000 ciidan ah ayaa meeshii ka helay saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Khaalid bin Waliid baa wuxuu arkay in halisay ku jiraan. Dabeeto nin baa yidhi: "Qabo raayada, Khaalid bin Waliidow." Oo ficlan waa dagaalkii ugu horreeyey ee saxaabadii uu hogaamiyo Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Khaalid waxaa la yidhaha meeshu waxay ahayd buqcad saxraayo ciid leh. Marka ciidankiibuu markiiba laba u qaybay. Wuxuu war meeshan 150,000 lama dagaalami karayno, laakiin ila socda. Qayb ka midoo 1500 ah, nin walba wuxuu yidhi: "Intaad awood leeday ciiddaa inaga dambaysa ku wareeg." Faras meel saxraaya la eriyey oo ciida oo xoog loo eriyey oo intaasoo goor ku soo wareegay meeshii ciidda ahayd, maxaad u malaynaysaa? 1500 baa ku soo wareegoo nin walba intuu eryi karayay faraskii u eriyey. Meeshiibaa waxaa isxidhay boodh, subxaana Allah. Iska daa muslimiinta xaggoodii dambeoo kuwii gaalada ahaa ee ka horreeyey baa yaabo waxba arki waayey. Dabeete way isweydiiyeen, waxna war waa maxay waxaas?
Mid baa hadlay sahankoodii ka midi, wuxuu yidhi boodhka intaa leeg 100,000 oo faras baa kicin kara. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi waa nimanka tiradoodu imise? Dee dhowr kun bay ahayd. Waa nimankii oo 100,000 ku soo biireen, waana halkii ka dambaysay saxaabada. Maxay idinla tahay? Dabeete markaasuu ciidankii kristanka dib u gurtay, dib u gurtay. Markii ay dib u gurteen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Khaalid bin Waliid cafwan, waxa uu sameeyey dib u gurasho si uu u nabadgeliyo saxaabada. Waata la yidhaahdo saxaabadii baa yidhi waa hebel iyo hebelna way istishaadeen idinkuna. Rasuulkuna aad buu Khaalid u soo dhoweeyey, waayo 3000 oo saxaabi 150,000 kamay hortegi kareen ee waxay keeni lahayd waa xulkii saxaabaday ahaayeene intaasoo dhan inay meesha ku istishaadeen. Almuhim, dagaalka qaswatu Mu'ta, culimmadu waxay leeyihiin rasuulku wuxuu xalkaa ugu wajabay, wuxuu ugu wajahay in ay u noqoto furitaan Shaam oo dhan lagu furto oo Qudus ay kow ka tahay. Qaswatu Tabuuk waa dagaalka keliya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay meesha uu u dagaalgelayo. Rasuulku intuu qaswad hoggaamiyey weli muu odhan halkaasaynu u dagaalgelayno. Haddii bari la weerarayo galbeed buu kicin jiro, markay magaalada ka baxaan ayuu soo wareegi jiray si aan cadowga uga war helin. Hadduu koonfur u socdona waqooyi buu saxaabada uga saari jiray magaalada, markay ka baxaan buu soo wareegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka keliya ee rasuulku uu yidhi waar nin walowba u soo xadhka xidho wuxuu qaswatu Tabuuk. Waxaynu tegaynaa, ballankeennu waa Shaam, nin walowba u xadaysa. Waa dagaalkii Kacab binu Maalik iyo dee markii ay ka hadheen Ilaahay Qur'aanka kaga warramay ee dee go'aanada khaaska ah dadkii ka hadhay laga soo saaray ee Qur'aanka ilaa maanta ay ku sugan tahay. Almuhim, waa dagaalka ficlan dagaalkaa culimmadu waxay leeyihin wuxuu ku wajahnaa Qudus. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu yaa rasuula Allahi takhallafa fulaanun in kaana bihi khayran fasayulxiquhu allahu bikum wain kaana bihi kayra dalik faqad araxakum allahu bihi. Yani marka la socdo meesha dee waa tii mar la biyo waaye, yani qaswadaasi dhib badan baa saxaabada ku dhacday. Yaa rasuula Allahi takhallafa fulaanun, hebel baa hadhay. Markaa saxaabadu waxaa rasuulku markuu kelmadda lagu yidhaahdaba in kaana bihi khayran fasayulxiquhu allahu bikum, hadduu khayr leeyahay Ilaahay baa idin soo haleeshin, wain kaana bihi kayra dalik, haddaanu khayr lahaynna faqad araaxakum allahu bihi, Ilaahay baa idinka raaxeeyey. Yaa rasuula Allah takhallafa Abaadar Alghafaari. Markii dambey ku yidhaahdeen nebi Allow, Abaadar Alghafaari ayaa hadhay. Ficlan waxay rajaynayeen in la yidhaahdo inuu rasuulku yidhi ama Abaadar baa hadhay. In kaana bihi khayran fasayulxiqu allahu bikum, Ilaahay baa idin soo haleeshin doonaa hadduu khayr leeyahay, haddii kale Ilaahay baa idinka raaxay. Kelmaddiiba ku celi. Abaadar waxaa la yidhaha daabaddiisi baa u socon weyday. Marka waata la yidhaahdo daabaddiiba alaabtii oo dhan buu daabaddii uu iskaga yimi. Waata la yidhaha yaa rasuul Allah, qofba humaag baa soo baxay. Rasuulku wuxuu idhaha kun Abaadar yamshi waxdahu wayamuutu waxdahu wayubcathu waxdah. Abaadar noqo. Dabeete Abaadar buu noqonaya. Wa ficlan sidii uu rasuulku tilmaamay markuu dhintayna keligii ayuu meel cidlaa ku dhintay Abaadar Alghafaari. Almuhim, dagaalkaasi wuxuu tilmaamayaa rasuulku inuu niyadda ku hayay in Baytulmaqdis u xoreeyo. Qudus Cumar binu Khadaab baa Ilaahay sabab uga dhigay sida taariikhda aynu ku hayno. Sanadkii 15aad muslimiintu markii ay inxisaar ku sameeyeen Shaam oo dhan ayaa Khaalid bin Waliid iyo Abaa Cubayde ay la soo hadleen. Waxay dhaheen ma xoog baanu ku galnaa bise waxaad ku furan doontaa heshiis? Wuxuu dhi heshiis baan ku furanayaa, ha gelina ee ila suga buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Subxaana Allah, halkaasuu ka dhaqaaqay Cumar binu Khadaab. Maanta wanigaa idiin sheegaya tirada lacagta maanta nin keliya oo maanta Maraykankaa la sheegay quwaduu doono ha sheegtay. Maanta dadka muslimiinta sourceska ka yacni Ilaahay siiyey ee la taabanayo Waxna waxa weeye waa waraaqaha la kala iibinaya, ilaan Maraykanku maanta waa empire buu noqday. Imanka islaanta miskiinadda ee halkaa fadhida, ee meeshaa cidladaa fadhida, imanka doolarka waynagaa dee ku qasban. Maxaynuu samaynay? Ya qof walba wuxuu sameeyey kiishad yar buu sameeyey, waa la dhowrayaa. Empire yani waxa weye Maraykanku waa dalka keliya lacagtiisa note-kiisaasi aanay sharci ahayn Maraykanka. Maxaan uga jeedaa aanay sharci ahayn? Yacni World Banku ma oga, Maraykanku intuu doonuu rogan karaa, haddana xoogga uu dadka ku haysto waynaga halkaa ku ilaalinayna warqadiisa ee dunidii oo dhan uu ku xukumayo. Laakiin muslimiintu waxay leeyihiin sources la taaban karaya. Macnaheedu waxaan uga jeedaa, maanta haddii Ilaahay garansiiyo, gaalo oo dhani maanta iyagay dabageli lahayd muslimiinta, laakiin waxa weeye Ilaahay waanu garansiiyey. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu toddoba muslimiin uu watay markii uu furaha qaatay. Markaa safar dheer buu galay, awr buu u raacay min Madiina ilaa, ma garatay, Qudus. Waxaa la yidhahdaa markuu Qudus ku soo dhow yahay ayaa oday yaroo kristana ayaa yidhi: "Waa ninkii Cumar baa soo socda, waa ninkii Kisra iyo Qaysar ka guulaystay, alladii qalaba calaa Kisra wa Qaysar." Dunida oo dhan Qudus dadkii ku jiray dee waa kristankii. Safronius waa meesha fadhi, 450,000 oo kristana ku dhex jira oo ciidana oo diyaara. Waxay doonayeen bal Cumarkani siduu u egyahay, ninka la leeyahay Kisra iyo Qaysarba ya labadii boqortooye ayuu la wareego, maanta Bariga Dhexe oo dhan isaga awooddii la wareegay. Waa ninkani siduu u eegyahay, ciidankiisu waa sidee, ciidanka hor socda, ka daba socda, qof walba inuu arku doonaya. Waxaa soo baxay nin awr hogaaminaya, adugu toddoba qof bay ayaa ku soo baxay ninka odaygii dee deyrka ilaaliyay Qudus. Markuu soo gaadhay ayuu aada u salaamay ninkii. Waxay ku soo hagaagtay iyadoo inankii u shaqaynaya Cumar binu Khadaab uu dhakada saaran yahay, Cumar binu Khadaabna uu awrka hogaaminaya. Dabeeto inankiibuu aada u salaamay. Odaygii baa ku yidhi: "Waxaan u malaynaya inaad Cumar binu Khadaab raadinayso." Qaala: "Nacam." Sir waa ninkan awrka igu hogaaminaya, anigu waxaanay shaqaalihiisiyo masaakiintaaba kale. Haddaad doonaysa cidaad aada u salaato, subxaan Allah, kuwan dee maanta iminka waxaa la dhaha fiction bay yidhaahdaan gaaladu, iyaga waa ka show, ma garatay? Maanto kuwan dee imanka maanta dunida haysta waxay yidhahdaan iyagu dee color partkii markii ka sheego kuwa muslimiintii laynaya, dadkii bay laynayaan oo adii ka arkaya. Innaga laakiin waxay ahayd mid iimaaniya. Qofku waxa weeye inuu walaalkii u tawaaduco oo ninka ugu shaqaalihiisa ka hooseeya mid laga bilaabo Madiine ilaa halkaasi isagu uu marna hogaamiyo, marna uu, ma garatay, isagu awrka fuulo. Dabeete aad buu u salaamay, aad buu wuxuu arkay laba go' oo cadcad buu sitaa Cumar binu Khadaab iyo go' sare. Wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, waa lay kaa sheegay, laakiin waxaan kuu diyaariyey jubbatan kahnuutiyatan murasaca bidahabi waalxariir." Jubbad kahnuutiya, nin la yidhaha Safronius baa halkan kuu fadhiya. Waxaan doonaya inaad jubbad aada u qurux badan oo dahab iyo muxuu ahaayey lagu xardhay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yani waxa weeye wakhtigaa wixii ay isticmaalayeen iyo xariir inaan kuu geliyo. Kelmadda runtii aadka taariikhda ugu soo noqnoqotuu Cumar ku yidhi: "Alxamdu lilah, naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, wamahma nabtaqi alcizata min gayrihi adallana allahu subxaanahu wa tacaala." Annagu waxaanu nahay dad Ilaahay ku sharfay islaamnimada. Wamahma nabtaqi alcizata min gayrihi, haddaanu sharafta ka doonno meel aan isaga ahayna, adallana allahu subxaanahu wa tacala, Ilaahay baana dullaynaya. Waar iska hayse buu yidhi jubbadaada kaanuutigee, iimaankaygii baanu sidanaa, adugu hawshaaduun qabsan. Safronius bay kulmeen. Waxyaalaha layaabkale waxaa ka mid a kuwaa maanta muslimiinta laynaya, bandi bay isku qabteen. Markaasuu yidhi: "Waar saxeex." Cumar bnu Khataab suu yidhi: "Maye, naga daa kaas." "War maye, saxeex. Haddaad saxeexi weydo, Khaalid bin Waliid baan u yeedhi doonaa." Ya subxaan Allah. Ya iminka maanta Israa'iil Nimankaa muslimiinta ee toorri, waa nin toorri ku dagaalamaya. Sabaqanii washtakaa darabanii wabakaa. Wuxuu yidhi ninkii ka hadlayay, sabaqanii washtakaa, wuu iga hormaray, markaasuu ii ashkateeyey buu yidhi. Darabanii wabakaa, intuu i garaacay buu dhulka igu tuuro, markaasuu haddana iska oohiyey. Waxaa kaaga daran iska oohinta iyo nimankaa muslimiinta laynaya ee waxay doonaan samaynaya ayaa haddana waanu isdifaacaynaa. Hadda waa nin toorri ku dagaalamaya iyo nin nuclear isticmaalaya weeyi maanta labada power ee ma garatay dee meesha isag jooga. Laakiin dee quwadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa meesha ku jirta. Odaygii waxa uu ku yidhi Cumar bin Khadaab, Khaalid baanu yeedhi. Maxaa Khaalid uu ahaa? Baaraka Allahu fiikum. Halkaa haddaan in yar ku dul fadhiisto, Khaalid bin Waliid lamana seexin jirin, manuu seexan jirin. Subxaan Allah, ciidan dhan baa loo taag waayo. Wuxu uhi, war kuwaa anigaa afaqaanay iska daaya. Waa ciidan intee leeg oo tababarka intee leeg qaba. 300 ee nin ee lasoo xulay buu Khaalid u baxay keligii. Subxaan Allah, markaasuu ka dhex baxay intuu doonay, intuu wax ka yeelay. Mawhibay ahayd tiisu, waanay garanaya dee nimankan gaalada oo Shaam oo dhan intaasoo goor buu ka dagaal galay. Khaalid bin Waliid waa ninkii markuu Busra meesha la yidhaahdee Shaam ka mid ahayd, meelaha meel ka mida markuu qabanayey, aayaadka Ilaahay Qur'aanka kaga warramay, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'minuun. Ilaahay waa kuu ku yidhi, walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha itaal darraysmina, ha murugoonnina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin, idinkaa sarreeya haddaa mu'miniin tihiin. Odayga la yidhahdo Cabdishams, oday baa loo diro, waxaa la yidhi, waa ninkan meesha qabsaday waayo? Sla waa Khaalid bin Waliid. Adeer, siduu u eeg yahay? Waa sidaa, waa ninkii dagaalkaa ku guulaystay, waa ninkii muwaadigii Marjub Diibaaj, ninkii la odhan jiray Thomas, waa ninkii intuu masaafadii Dimashq ilaa intaasi meeshii saddexda cisho loo soo socday, waa ninkii saacadaha u soo socday ee ku dul qabtay hubkii oo dhan kala wareegay. Taariikhdii de wixii oo dhan bay hayaaneen. Odayba ayaa yidhi, anigaa dadka ugu da'weyno, waan anigaa naftii ka quuste, Khaalidkani hadduu dadka cuno anigaa u tegay. Waxaa la idhaha sun yar buu sii qarsaday moogta. Markaasaa Khaalid bin Waliid radia allahu canhu uu u tegey. Siday u wada hadlayeen unbuu Khaalid ku yidhi, adeer, waa maxay waxaanaad qarsanaysaa? Suu yidhi, waa sun sumasaaco la yidhaa wey. Oo adeer, sumasaaco muxuu qabtaa buu yidhi. Yamuutu almar'u fii khilaali saaca, qofku saacad gudaheed buu ku dhimanayaa buu. Maadaa ma waxaad aaminsantahay in qofku saacad ku dhimanaya? Haay, saasaan aaminsanahay buu. Balkee buu yidhi Khaalid bin Waliid, biismahi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi samaawaati walaa fi lard. Waabu cabay Khaalid bin suntii gebigeedii. Odaygii baa yaabanoo uu hor fadhiya. Muslimiintu haddii la yidhaah Khaalid baa dhaawac gaadhay dagaalkii Abdaal Yarmuuk, maxaa lagu casilay? Iyadoo gaaladii la jabiyey oo la jabiyey oo intii ugu dambaysay la jabinayo ayaana yidhi, waranaya khad idiin haya, waxaad tidhahdaan Khaalid baa la dilay. Nacam, inaan nimanka wax kaloo joojinaya jira. Ayuha almuslimuuna, taraxamuu calaa akhiikum Khaalid bin Waliid faqad qutila bih. Oo carabtii kiristanka ahayd meesha ku jirta, dad yahow muslimiintii, Ilaahay ha u naxariista dhaha, Khaalid bin Waliid waa la dilay. Subxaana Allah. Waxaa la yidhi nin walba seeftii halkii uu taagnaa buu seeftii ku taagay, iska daa dagaal uu sii wado. Qacqac bin Camri Tamiimi baa markiiba maqlay iyo markaa khadkii bay fahmeen. Saxaabigaasaa qayliyey oo yidhi, war Khaalid waa noolyahay, raayadiisi waa taas, iminkana wuu idinla hadlayaa, dhegaysta. Haddii aanu khidadii saxaabigaasi fahmin, muslimiinta oo dagaalkaa ku guulaysanaysay Khaalid baa la dilay baa dagaalku u joogsan kara. Macnaheedu ninay aada u jecel yihiin buu ahaa. Iska daa inuu sun cabo, laakiin kalsooniduu Ilaahay ku kalsoonaa inuu Ilaahay wax dilo oo aanay suntu waxba dilin ayuu suntaa u cabay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Khaalid baa la waraysanaa, la yidhi, bal ka warran beriga? Indhuhuunbaa yara casaaday buu yihi Khaalid bin Waliid. Almuhim, Cumar binu Khataab markii ay Safroon iyo qabteen wuxuu yidhi, walaysa Khaalidun bibaciid.
Wuxuu yidhi, haddaad hore u saxeexi weydo, Khaalid ma fog. Adugu bandigii ugu dambeeyey buu saxeexay, way ka dhaqaaqeen. Waxaa la yidhaha meel yaroo ballaadhan bay tageen oo kiniisad laakiin ah. Nimankii muslimiinta la socday nin ka mid ah yidhi salaaddii baa gaadhay. Salaaddii markii la tukanayey buu Cumar binu Khadaab markuu is yidhi salaaddii galbuu dibadda uga baxay. Safronius baa ka daba baxay. Suu yidhi, meeshani waa macbad aan lahayn sanam, maxaad ugu tukan weyday? Ereygaan uga jeedaa kaa wey. Wuxuu yidhi, war waxaan ka baqanayaa meeshan haddaan ku tukado muslimiintu inay idinka qaadaan oo yidhahdaan meeshan Cumar binu Khadaab baa ku tukaday. Si kale ugamaan simaandiya waa bannaan oon ku tukan karay. Wuxuu is yidhi u sujuud, inxinaa u samee. Wuxuu yidhi, waar laa tanxani, naxnu laa nasjudu liaxadin gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Madaxa hoos ha u dhigin, annagu cidaan Ilaahay ahayn madaxa uma sujuudsiinno, ayaa uu ku yidhi. Wuxuu ka yaabay cadaaladdii Cumar binu Khadaab iyo halkuu ka sii fikirayo. Islaamku markuu dadka u talinayeyna iska daa macaabido, bale wuxuu ka sii fikiraya Cumar binu Khadaab macbadkaa kiristanka inuu sidooda ahaado oo aan loogu tegin, laakiin islaamku uu dhakada meesha ka xugo. Laa ikraaha fi ddiin ayaa uu Cumar binu Khadaab markaasi ku dhaqmaya. Almuhim, maanta maxaa jira waa u jeednaaye, baaraka allahu fiikum. Waxaa laga baqanaya iminka United Nationskii saddex goor, Ban Ki-moonkii iminka Gadar buu jooga, ma awoodi karayo inuu UNT oo dhan. Saddex goor baa iminka councilkii joogtada ah la shiriyey. Dee miyuu awood soo saari karaya nimankii dunida haystay meesha u siraadnayd? Subxaana Allah, nimankii meesha lahaa ma nin baad maqaaxidihiisa ku qabsan karaysaa? Maqaaxidu waxa weye nimankaasaa haystee, Yahuuddii baa haysata, Maraykankiina waa iyagoo magacyadoodii matalaya. Hadday ugu fogaato veto power bay leeyihin. Veto powerku waa maxay? Waa lacagtaa uu roganaya ee aan meelna lahayn, iyadoo baysteynaa inuu bixiyo oo yidhaahdo UN-ta oo dhan maanta hadday go'aan gaadho inuu Maraykanku veto power turo, aniga sharcigu ima qabta wey. Waxaa la yaab mudan oo runtii aan doonaya inaan ku soo ururiyo, baaraka allahu fiikum. Horta Ilaahay ha u gargaari reer Qasa. Innagana maanta dee waa ogtihiinoo masaakiinteennan innagii baaba ciidda cunayno, waxaynu haynaa ma jirtee, laakiin ducadeennu wax yar maaha. Ittaquu dacwata almadluum fainaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Wacisatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Qofka muslimkee dulmani markuu qayliyo, Ilaahay baa hadlo oo wuxuu dhaha wacisatii wajalaalii, weynidaydan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, wakhtigay doontaba ha noqotee waan kuu gargaari doonaa baa Ilaahay yidhi. Horta ducada aynuu badino oo ha loo gargaaro, laakiin waa inaynu fahamno war kuwaasaynu ictiraaf ka sugaynaa. Maxay kula tahay? War idinku is ictiraafoo ya alxamdu lilah oo diintiinna ku adkaadoo wanaaggiinna iyo dalkiinna idinku dhista. Kuwaa haddaad wax ka sugto, kuwii dhisnaabay liqeen. Sawaaba adigoo meel cidlaa fadhi. East Timor iyo muxuu ahay waddanka la odhan jiray iyo South Sudan iyo East Timor maxay ka tahay? Yani ma garatay jasiiraddaa yar intii leegtahay haddaad aragto. Hours buu Maraykanku xoog ku jaray uu yidhi hala ictiraafiyo inta horgeeyey. South Sudanna sidoo kale. Ya waxay doonayaan saacado kuma qaato, ile wixii iyagay u sircadantay, wixii kalena dee timekay doonaan bay siinayan. Laakiin runtii waxa weeye innaga ducaa inala gudboon. Waxaa kaloo inala gudboon islaamku siduu uula dhaqmi jiray dadka markuu u talin jiray. Inan yaroo kiristana oo Daawud la odhan jiray oo Masar bartankeeda deganaa iyo Camar binu Caas inaanu dhalay baa ku tartamay tartan fardaha ah. Waa inan yaroo kiristana iyo madaxweynihii Masar oo dhan joogay markaa Camar binu Caas inankiisii. Bartanka markay marayaan buu yidhi jawaadii asbaqu minka, faraskaygii baa kaa dheeraynaya inankii. Bal jawaadii asbaqu mink, maya faraskayga kaa dheeraynaya. Jawaadii asbaqu mink, maya faraskayga kaa dheeraynaya. Bal jawaadii asbaqu mink, maya faraskayga kaa dheeraynaya.
Inankii Camar binu Caas dhalay, waa laba nin oo isku da'a oo tartan ku wada jira, ayaa cadhooday. Ninkii buu dhirbaaxay. Khudha wa ana ibnu lakramiin, jawaadii asbaqu minka, faraskaygaa kaa dheeraynaya. Intuu dhirbaaxay buuhi, aniga waxay dhalay dadkii sharafta lahaa, hanala murmin buu yidhi. Subxaan Allah. Yarkii kiristanka ahaabaa joojiyey tartankii oo ka baxay. Camar binu Caas waa saxaabi ka mida shanta saxaabiye hoggaanka saxaabada marka la tilmaamayo mujaahidiinta waaweyn ku jira. Gurigiisii baa arrintii loogu sheegay. Inankii siduu u garaacayay bay hooyadii Raydaa la odhan jiro ay soo dhex gashay. Waxay ku tiri, wareedhe, dee inankani hadduu ninkan dhirbaaxay miyaanu xad jirin? Miyaad sharciga marisa? Maxaad sidan ugu dilaysaa? Waxaa la yidhaha wuxuu ka gaadhsiiyeyaa Lukaca binu Lukac. Macnaheedu waxa weye saxaabiba kumuu dhalin ninkaaga sidan u dhaqmaya ayuu ka gaadhsiiyey. Ninkii uu sidaa u garaacay ayaa Cumar binu Khadaab arrintii maqlay. Waxaa la yidhaahdaa shaqo adag buu Cumar binu Khadaab ku jiray. Isla markii wuxuu iskugu yeedhay hoggaankii sare saxaabada, ahlu shuurihi. Arrin deg degaa yimid, ina yaroo kiristana oo muslimiinta ku dhex nool ayaa inankii Camar binu Caas uu dhirbaaxay. Weliba markuu dhirbaaxay wuxuu u sheegtay inuu ka sarreeyo, khudha waana ibnu lakramiin. Isla markiibaa wafdi la diray, warqaddii ugu adkay, rafiica almustawa: Camar binu Caas iyo inankaagu waa inaad deg deg Madiine u soo gashaan. Masaajid Madiine yimaadeen. Bal Qaahiro ilaa Madiine oo faras intay qaadanaysa? Intaasaa la sugay. Muslimiinta oo dhani waxaa la sugayaa go'aanka ka soo bixi doona inankaa yare kiristanka ah ee sababla-aanta lagu dhirbaaxay. Go'aankii laga soo saaray muxuu noqday? Si aan cid damba ugu noqon mimbarka masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Camar binu Caas iyo inankiisa ha la soo taago. Halkii baa la soo joojiyey iyo yarkii Daawudo kiristanka. Waxaad samaynaysaa, buu yihi Cumar binu Khadaab, waxaad ku dhufanaysaa intii uu kugu dhuftay in leeg, laakiin kama kordhin karta. Sidii buu sameeyey. Walana calaa salcati Camar binu Caas, iminkana bidaarta Camar binu Caas baad ku dhufanaysaa buui. Camar binu Caas oo dee hoggaankii sare saxaabada ka mid waa ninkii inankiisa sidaad ogtay u garaacay. Khudha waana ibnu lak mataa istacbadtum annaasa waqad waladatum ummahaatum axraara. War goormaa dadka addoonsateen, buu yihi Cumar binu Khadaab, isagoo qof walba hooyadii ay dhashay isagoo xora. Adigana waxaa lagugu haystaa inankaagu markii uu dhirbaaxay wuxuu yidhi annaga waxaana dhalay dadkii sharafta lahaa. Yarkiibaa Camar binu Caas inankiibaa yidhi, yaa amiira almu'miniin, dee Cumar binu Khadaab buu la hadlay, dee anigu maxaan ku dhirbaaxaa, buu yidhi Camar binu Caas. Ikhwaani, islaamku markuu talada hayeyna sidaasuu dadka ula dhaqmay. Kuwa maanta joogaana albashar waalxajar. Waxaa la yidhi balaag, subxaana Allah, shidaal 1,800,000 oo bini aadmi oo shidaalkii laga jaray. Ya shidaalkii waxaa la soo saarayaa hooyooyinkii dadkii oxygeenta dee ma garatay intensive course yani ku jiray meelahan alcinaaya almurakasa, waxa weeye dhakhtarka meelaha khaaska ah dadka oxygeenta ku yar tahay ayaa la soo saarayaa oo aan laydh ka maarmayn. Wixii oo dhani waxay u dhinteen laydh la'aan. Shidaalkii baa laga jaray, dawadii baa laga jaray, wax inxisaar bay gebigooda 1,800,000 oo bini aadmiya oo dhinac walba laga xidhay. Maxaad umalaysaa baxran wa jawan wa ardan maca kuwii muslimiinta? Yani cid hadli kartaa, subxaana Allah, aanay jirin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafa, waalidkeen Ilaahay ha dhaafa. Waxaan runtii halkan maanta inala jooga aad waxaan ugu farxay. Halkan waxaan ku arkayay imaka maayar ku-xigeenkii caasimadda. Alxamdu lilah. Kelmad dhulka ka midaan reer Hargeysa odhanayaan munaasabadan kaga faa'iideynaya. Horta waxa weeye maayarkana saaka mar aanu u baahanay waxaa la yidhi masaajidkii tabliiqiinta ayuu muctakif ku yahay. Waa niman dhallinyara, Ilaahay dariiqa xaqa ah horta iyaga ha garansiiyo, wanaaggana Ilaahay ha ugu gargaaro. Laakiin alxamdulilah waynu ku farxayna nimankii dee maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo runtii labadoodiiba masaajidadii waaweynaa ay ictikaafsan yihiin. Laakiin waxa weeye dhulkii dhib baa ka taagan. Wadaadada sow anigu kuma jiro, Wadaadkii baa dadkii boobaya, suldaankii baa dadkii boobaya, baa'ic mushtarigii baa dadkii boobaya. War dal dhan oo boob u dhaqaaqay ka warrama. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. War waa halis weyn. War heedhe, war bahalkan dhula dhib baa ka taagan. Waar taladayda qaata, waxbana idinkagama doonayo. In badan baanu qaylinay, dhowr iyo halkan dhowr iyo toddobaatankii baanu wax ka akhriyay. Haadan intee cimri noogu hadhin, intee ka soo wareegtay, alxamdu lilah. Waxaan maanta Sheekh Maxamed Cali Biixiye, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo de subxaan Allah, yani waa taariikho mararka qaarkood. Waxaan uga jeedaa, waar niman yahow, dhulkii dhib baa ka taagan. Dhibtana waxa weeye dadkii baa wada, dowladdu waa dadka. War boobka daaya, oo waxa weeye dhulka Ilaahay baa leh. War dhulka Ilaahay baa leh. War dhulku inaga badan. War mitir square-ka waynu garanaynaa. Dalkeenna marka la eego 500 ee sannadood ee soo socda, qof walba dhul uu ku noolaado wuu helay. Cid noolaan doonta Ilaahay baa og. Marka laynoo eego tiradeenna, waddankan loo yaqaano Singabuur, bal iminka bakhaaradeenna iminka markaa ka baxdaan eega, kartoon walba made in Singapore baa ku taal. Dalkaasi waa 5 milyan. Gobolka Mareedi Jeex wuu ka yaryahay Singabuur. Xataa sanadkii Maleysiya ayay sanadkii 10kii sannadoodba meel ay dadka ku aasaan Maleysiya ka iibsadaan, meelay xataa dadka ku aastaan ma hayaan Singapore. Haddana waa dalalka, waa brokers, waa dalalka dunida maanta ugu qanisan bay Singapore ka mid tahay. Waxaan uga jeedaa, Ceerigaabo ayaa ku labanlaamay, gobolka Sanaag baa 10 goor ku labanlaamaya Singapore, waana 5 milyan weeye. Waana nimanka maanta dunida technologyga dadka ugu horeeya ayay ka mid yihiin. Waar mushkilad dhulyaraani inama haysato, laakiin dalkii waxaa ka soo baxay cisaabaad, waan idiin sheegaya, dhulka ku shaqaysta. Dhibi badanina way inaga qabsanaysaa. Iminka Sheekh Maxamed Aadan baa wareysanaya oo dhowr iyo toban buu hayaa, subxaan Allah. Sheekhi Sheekh Maxamed Cali Biixina carruurtii waa 19, alxamdu lilah. 19-kaa mid walba balool buu u baahan yahay. Waynak yaa sheekh, hadda waa intayda wada joogta, aniguna abu casharaan ahay. Bal intayadiibaa iminka saddexdayada wadaadaydin hor fadhiya ayaa 50 baloodh baanu u baahanay, subxaan Allah. 50kii baloodh Hargeysa baloodh walba waxaa la yidhi 50,000. Adeer, ma waxaad doonaysaan inaanu qoladayda wadaadadayna masaajidada inaanu isbaarooyin dhigno, dhiga lacagteedina? Waxaan uga socdaa, waa reer Hargeysa uu Ilaahay kaga yaaba dhulka oo dowladdu ma wado. Waan idiin sheegaya, dowladdu waa dadka. Adeer, arrintii baanu baadhnay baadhnay, suldaankii baa habeenkii lacag la gurguuranaya, wadaadkii baa la guuranaya. Bal ka baac mushtarigee Ilaahay lacagtii siiyey ee dhul xalaala helaya ee dhulkii ummadda uun Ilaahay ku sallidee. Waradan maxaad xoolahaaga ummaddana ugu baabiinaysaa, adiguna waxaaga u baabiinaysaa? Waar mushkilad baa dhulkii ka jirta. Waar nima yahow, Ilaahay ka yaaba. Waar waxaan idin leeyahay, waar horta qiimahan aan macquulka ahayn ee exaggationka ee adeer la kordhiyey ee aan caqliga ku salaysnayn, caqli kuma sala. Meel walba mitir squareki waa la soo saaray. Maraykan baa la soo saaray, South Africa oo Africa oo dhan ugu qiimo badan baa la soo saaray. Mid walba 300 oo goor baynu ka sarraynaa. Waxaasoo dhanna dad baa samaynaya ku shaqaysta dhulka. Innaguna weli sirtaa maynu fahmin. Landlords baa yimid. Iminka haddaad aragto dhibaatada ka taagan maxkamadaha, labadii walaalahaabaa iscunaya, leanno baloodhkii baa la yidhi waa $100,000 Hargeysa. Dee waa kuwa kuwii goorma seexday baa soo toosay oo kule meeshii baa lagu kala halaagaya oo xidhso ya subxaan Allah. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idin leeyahay.